إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Marka ugu horeysa Ilaahay marka hore waan idin salaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaya inaga dhigay dad muslimiina, Ilaahay ina siiyey nicmooyin fara badan oo aynaan koobaynin haddii la yidhaha aan tirino. Oo nicmada markaa islaamka waxa weya nicmada amniga weeyi, waa nicmada risqiga iyo arsaaqda Ilaahayna siiyey, nicmat alawlaad oo aynaan koobi karaynin, caafimaadka uu ka mid yahay. Marka labaadna waxaan runtii aan u mahadnaqaya waxa weeye muasasatu Daar Iliimaan oo iyadu sabab inoogu ah khayrkan faraha badan leh iyo wanaaggan inaynu isugu nimaadno, oo ay tahay dowladaasi cilmiga ah ee walaalkeen ka sheekeeyey, ee qabanqaabisay, ee si fiican usoo hogaamisay ardaydaa rag iyo dumarba leh, waxa weeyaan ay ka faa'iideysteen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Oo kolley sheekhana Sheekh Axmed Ciid uu yahay hoggaan markaa uu yahay iyo intaa la shaqaynaysa dhammaantood, aad iyo aad baan runtii waxa weyaan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ilaahayna camalkaa weyna wanaagsan miisaanka xasanaadkiina Allah idin geliyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xuduurkaa soo xaadiray, iyaguna ay ka mid yihiin dee ardaydaasi ka faa'iideysatay ee rag iyo dumar ama hablay ilmo lahayd, waalidiinta timid waxa weeyaan iyo dhallinyarta dhammaanba waxa weeyaan xuduurkiinan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, Ilahay khayr idinka siiyo. Runtii waxa weeyaan wuu ka sheekeeyey kii Nucmaan, khayr allaha siiyo, muasasadan muasasatu Daar Iliimaan dowrka ay ku leedahay dacwada, khaasatan dee magaalada Hargeysa, dhallinyarta rag iyo dumarbo waxa weeyaan inay soo saareen, muddo badanna ay hawsha ay ku jireen, kana sheekeeyey qaybaha ay ka kooban tahay ee loo baahan yahay o dhanba inay ka kooban tahay, hadday tahay machadkii shareecada, hadday tahay waxa weeyaan xifdi qur'aankii, hadday tahay ubadka yare lagu barbaarinayo ee yaryar ee rawdada waxa lagu magacaabo, iyo hadday tahay dee qismigii qiraa'aadka oo iyana hadda dee dalka muddo inoogu cusbayd. Waxaan odhan karaa runtii dee waa mu'asasa waxa weeyaan kaamil ah xaggii culuumta shareecada marka loo eego. Waxaana u rajeynaya insha allahu tacala in dowrkeeda uu sii socon doono oo ay u dhowdahay dee inay dee jaamicadba ay furan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu dee aan ku baraarujinayaa dadka waxay tahay, weliba khaasatan marka la eego meelaha si gaara waxa weeyaan uga howlgelaysay iyo xaafadaha si gaara ay uga howlgelaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey nicmada weyn mu'asasadu ay wado, in dee laga faa'iideysto oo waxa la isbarbar taago oo la taageero oo la ayido. Waxaan leeyahay jazakum allahu khayran. Kolley dee cilmiga waaba waxa weeyaan hadda waxaynu isugu fadhina weeye, oo dowradani waxa walaalkeen noo sheeganahay dowra cilmiya. Dowradu waa wakti, macnaha waxay wakti gaaban oo ama aan maalmo ah ama bila ah waxyaalaha lagu faa'iideystay. Dee dowladu waa wareeg hal mara markaa la isugu imanayo, waxa weeyaan waa cilmi markaa weeyaan. Cilmigana waxay in badan baad maqasheenoo dee laga sheekeeyey fadliga marka uu leeyahay. Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqani abuuristii ugu horeysay ee ciddii aynu ka tafiiranay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, halkaa laga bilaabo ayaa aqoonta cilmiga iyo qiimaha ay leedahay aynu ka qaadanayn. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo aabbaheenii aynu ka tarannay, aan ka tafiirnay ahaa ugu horeeyey.
Ilaahay dee markuu ka warramaya Suurat Lbaqara oo malaa'igtii waxa weeyaan markuu ila inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Wacallama aadama alasma'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin, qaaluu laa cilma lana ila ma callamtana, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati walard. Marka waxa weeyaan waxaa ila halkaa kaga warramayaa markuu Ilaahay uu yidhi dhulka waxaan yeelayaa ku khaliifkahoo camira ayaan dhulkan yeelaya. Markuu Ilahay yidhi, malaa'igtii waxay yidhaahdeen Ilaahayow ma qof dhulka fasaadinaya oo dhiig shubaya ayaad ka yeelaysaa? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay, ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay soo bandhigay kaa khaliifka uu ka yeelayo oo Nebiyullaahi Aadam oo khalqigii kii ugu horreeyey aynu ka tafiirinay ah inuu ka fadli badan yahay malaa'igta iyo qiimaha uu leeyahay ayaa Rabbi soo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wacallama aadama alasmaa'a kullaha, Ilaahay wax alla wixii magac iyo musamayaad jira ayuu Rabbi ayuu baray. Markaa magacooda kan magacaana la yidhaahdaa, culimadii dee khayr kan xeedhaa la yidhaha, tan fadhaal baa la yidhaahdaa, ya malqaacad iyo saxni iyo waxaa wix shay kasta magaca uu leeyahay, kan geed baa la yidhaha, kan ciid baa la yidhaha, wahaakada ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Markaasay malaa'igtii markaa garan weyday. Markaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxa la malaa'igta kagamuu qiimo badnaanin, kagamuu fadli badnaanin dikri badan iyo cibaado fara badan, waayo malaa'igta cid ku gaadhaysaa ma jirto. Arrimahooduba waa cibaado, waa tasbiixi, waa dikri, waxa weeyaan shaqadooduba taa weeye. Wuxuu kaga qiimo badnaaday weliba aayadda waxa weeyaan waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Haddana markaasa waxaa la yidhi u sujuuda malaa'igtii Nabiyullaahi Aadam. Marka dee wuxuu kaga fadli badnaaday waxa weeyaan qiimaha cilmiga Ilahay wacallama aadama alasmaa kullaha. Cilmigu markaa halku ka soo bilowday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam qiimaha uu leeyahay cilmiga wey, oo malaa'igta xataa u sujuuda la yidhi, oo Ilahay markaa uu ku karaamiyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe waxa weeyaan intaan Ilaahayba abuurin khalqigan abuurin cilmiga fadliga leeyahayba ayaa markaa ayaa xadiidka Nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska macnihiisu wuxaa wax Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalamka ugu horreeyey. Markaasu waxa qalamkii Ilaahay ku qor, maxaan qoraa? Wax kastoo ahaaday, wax kastoo ahaan doono qor baa markaa la yidhi. Ma arkaysaan? Marka dee qalamku waxaa lagu qoro weeye waa cilmigii marka ayuu tarjumaya. Intaan Ilaahayba abuurin khaliiqadan iyo makhluuqan Ilaahay abuurin ayaa Ilaahay qalamka uu abuuray waxa weya ugu horreeyey ayaa qor la yidhi. Markaa wixii dhici doonay, wixii imika dhacay, wixii hore u dhacay, wixii dhici doona. Waxaa kaloo markaa ina tusaya cilmigu fadliga uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed markii uu ku soo dejiyey Qur'aankan aayadihii ugu horreeyey Suurat Alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra baa markaa Ilaahay amray nabiga caleyhi salatu wasalaam, iyadoonu ognahay nebigu inuu kaana umiyan laa yaqra'u walaa yaktub, ayaa haddana aqri markaa la yidhi. Macnaha waxa weeyaan cilmigan qiimaha iyo fadliga leh adawaadka iyo qalabka loo adeegsado alqira'a baa ugu horeysa, oo xataa waxay dee maqalka iyo araggaba kama qiimo badan. Oo qofka hadduuna wax aqriyin oo wixii halkaas sadarka ku yaalla aanu aqriyeynin, dee maxaa markaa waa dee jaahil buu markaa noqonaya. Shanta aayadooda Qur-aanka ugu horreeyey ayaa waxaa laynagu baraarujinaya waxa weeyaan qiimaha cilmiga uu leeyahay, oo cilmiga waxaa loo adeegsanaya adawaadkii qalabkii loo adeegsanayo alqira'a ugu horeyso ayaa la iqra. Marka dadka in wax aqriyaan weeye.
Ummad aan alqiraa'a walkitaaba aan garanaynin waa umma ummiya weeye. Markaas dee taqadum iyo xadaare iyo cilmi iyo markaa midna gaadhi iyo horumar gaadhi maayeen, hadday cilmi shariica tahay, hadday cilmi addunya markaa ay tahay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan ambiyada markaa sidaa u eegto dhammaanba waxyaalaha laga warramayo in Ilaahay maaragtay uu cilmi baray buu sheegaya iyo aqoon oo ummaddan loo soo diray ay risaalada gaadhsiinayaan, aqoon iyo cilmi marka ay ku gaadhsiinayaan. Bal Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay waxa weeyaan aydan lagu ugaarsado iyo shimbirahan waaweyn, ayga mucallamka ah ugaadha uu markaa uu qabto waa xalaal weeyaan. Markaa ee wax la baray, la tababaray iyo gorgoradan iyo maaragtay shimbirahan waaweyn. Laakiin kii aan la barin sida loo qabto ugaadhan iyo aan lagu tababarin lama cunayo. Marka Ilahay baa aayad qur-aanka marka inoogu sheegay subxaanahu watacaala. Marka macnaha cilmiga iyo aqoontaa xayawaan isagoo ah ayaa haddana Ilaahay ayuu cilmiga iyo aqoontaa la baray iyo tababarkaas ayaa Ilaahay ku qiimeeyey oo ugaadha uu qabay markaa lainuu xalaaliyey. Marka walaalayaal, cilmiga nin waxa weye risaalo qoray oo yidhi waxa weeyaan alcilmu wa binaau lumam, oo cilmiga iyo aqoonta iyo ummadda sida lagu dhiso waxa weeyaan kaga sheekeeyey ayaa wuxuu fuujitu awala maa fuuji'tu. Markaa wuxuu ihi sidaa qur-aankii min awali ila aakhiri saa u aqriyey anuu fiirfiiriyey ayaa waxaa si kada iga soo horbaxay. Wuxuu ihi 779 goor ayaa maadada alcilmu ah, alcaynu wallaamu walmiim ayaa lagu sheegay bui qur-aanka. 779 ayaa jeer ayaa cilmiga maadada alcilmu ah, cilmiga mushtaqaadkiisii. Ila cilmi waa master weeyi, wix alla wixii hadduu yahay dee caalimi hadduu yahay, hadduu mutacalim yahay, ya hadda yaclamuuna hadduu ficil yahay, yani cilmi wax alla wixii laga soo ishtiqaaqday oo ama ficila ama wasfi ah waxa weeyaan intaasaan ka tiriyey buuri, oo aanay ku jirin waxa weeyaan waxyaalaha cilmiga la macnaha jiro, dee yaqiin iyo burhaani iyo waxyaala fara badan baa jira iyadoon taa lagu tirin. Iyo maadada alcilmi mushtaqaadkeedii ayaan 779 ka tiriyey buuri. Saxiixu alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu yihi maraan sidaa u egeegay waxaan ka tiriyey buu yihi 300 wax ka badan oo cilmi ku soo arooray. Hadda Saxiix Albukhaari haddii la yidhi dee Saxiix Muslim iyo dee sunantii kale iyo maxaan ku dhaha Muslim Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo waxaa iyaga iska daa, malaayiin bay noqonaysa. Bukhaari keliya intaa ka heliba marka uu leeyahy cilmiga markaa uu qiimaha leeyahy. Waxaan idinku baraarujina waxay tahay haddaba waxa weeyaan marka ayn aayaadkii hore Nabiyullaahi Aadam laga sheekeynayay aynu eegno, waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi mu'ahalaadka ama waxyaalaha siiyey ehel uga dhigay ama ummadda uga dhigaya waxa weeyaan waa cilmiga weeyaan. Ummadi haddaanay cilmi aanay lahayn iyo aqoon lahayn inay ummad hogaamiso, qof ay hogaamiye ummaddaasi noqoto ama shaksiga hogaamiye noqdo uma suubanayo maaragta. Cilmigaa shayn aqoontana waa cilmu shariica wa cilmu alxayaati. Cilmigu laba ayuu qaybsamaa, sida khayr Allah ninka dictoorka qoray uu ka sheekeynayo, waxaa la yidhaha waxaa alculuum alsharciya walculuumu alxayaatiya buu qaybsamaa. Mid waxa weya waa culumada cilmiga iyo culuumta xagga shariicada ah oo ah Allah subxaana wa tacaala xaqa uu inagu leeyahay waxaan ku garanayn, wuxuu Ilahay inaga mutaystay towxiidkiisa, cibaadadiisa iyo wax alla wixii waxa weeyaan aadaab iyo akhlaaq ah oo cilmiga waxa weeyaan ayaa markaa ayaa la cilmu shariica. Ma arkaysa sideen u tukanayaa, sideen u tukanaynaa, sideen u weysaysanaa, sideen sakada u bixinaa, sideen u xajinaa, sideen waxa weeyaan xaqa ay inagu ummadda kale inagu leedahay iyo dad kale sideen ku garanayna. Ka cilmi shariica marka la yidhahdo, kaasi qof kastaa waxa weeyaan waxna dee fardu cayn buu noqon, waxna fardu kifaayuu noqon. Waxa weeyaan qof kasta waxa ay fardu cayn ku noqonaysaa inuu barto sidii Ilah u caabudi lahaa, sida uu salaada u tukanayo, siduu u soomayo, siduu u xajinayo, hadduu xaj matala ay noqoto kale. Ma arkaysaan?
Haddii Ilaahay maal au siiyo, dee kayfa yuzaki, seeskada markaa u bixinaya. Markaa wax way kaa qof kasta markaa waa laga doonaya. Waxaa kaloo markaa iyaguna markaa jira, jazaakum Allahu khayran, waxa weeyaan alculuum alxayaatiya, culuumta ama aqoonta xagga nolosha ah, oo waxa weeyaan waxa ay adduunyadeena ku islaaxaysay, ku hagaagayso, waa in wax weeyaan la bartaa, iyadana waa cilmiga markaa ka mid. Hadday tahay dee injineernimadii, culuum alhandasa, culuum aibi wa fiziya, culumtan maanta adduunyada lagu shaqaysanayo, horumarkan bini aadamka uu ka gaadhay waa sidii adduunyadan loogu noolaan lahaa iyo horumarka la samayn lahaa, isagana waa laga maarmaan wey. Walidaalika ayaa waxa weye ninka kitaabka qoray wuxuu leeyahay, inkastoo shareecada ay hogaaminayso, laakiin uu soo cilmigan adduunyadana in la islaaxiyo laga maarmaan wey. Waxaad ku noolaan lahayd iyo horumar marka waxaad ku heli lahayd. Marka labadaba waxa weeyaan saasay ayay ummaddu markay shareecadiina hogaaminayso oo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo aqoontii shareecadii marka la leeyahay, ayay aqoontii maadiga ahayd ee adduunyada lagu noolaanayana ina laga maarmaan weeyaan. Sidee ummadi ummad ku noqonaysaa? Ummadda muslimiintu inay iyadu hogaamisaa caalamka la rabaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa iyo diintiisa ummadda lagu maamulo, cidda ka hor imanaysana loogu yeedho, haddii kalena dee waxa weyaan awood loo yeesho, dee waxa weyaan dee lala jihaatamo. Marka waxaan leenahay markaasi hadda yaanaan idinku sii dheeraynin, idinku dheerayn, culumtu waxa weeyaan labada cilmi baa jira: cilmiga shareecada iyo sidii Ilaahay aad ku caabudi lahayd, akhlaaqdii iyo aadaabtiisii, iyo cilmiga iyo nolosha waxa weyaan adduunyada markaasi. Walidaalika maanta dee markii islaamkii taa laga waayey ayay nagu gumaystay, gaaladii nagu gumaysanayeen. Culumtan maanta iyo aqoontan maadiga iyo dee waxaan dee teknolojiyadii ay barteen, bal yacni wax diinteenna wax u dhimaya iyo akhlaaqdiina ayaa laynagu hogaaminaya maanta. Waad aragteen hadda waxaa moobiladan yar iyo waxaan dee iyo internetadii iyo balaayadan la gelay somayd arag ya dee waxaasoo iyagu kagama dambayno. Ma maanta naaga qaaqaawani iyo wax isfuula iyo wax halkaa laga daawada iman lahaa hadday haymanada iyo ay dadka muslimiintu maanta lahaan lahaayeen oo iyagu aqoonta ay maanta soo saari lahaayeen, waxalla wixii ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda baabinaya internetka lama soo geliye. Laakiin maanta haddii mobilkaa yar la furo, balaayo waxaad arkaysaa akhlaaq xun iyo mashaakil iyo balaayo indhahagu sheekha imaamkaaba ayaaba dhibaato ka haysa, markuusaa balaayo kusoo baxaysa, iyo dhallinyarteennii iyo dumarkeennii iyo balaayasaa ayaa la daawanaya. Dee cilmigii la rabay inagu alculuum alxayaatiya, ilaan shaygani waxa weeyaan internetadan iyo maaragtay waxaan facebookyadan iyo waxa kani moobiladan faa'iido badan bay leeyihiin markii looga faa'iidaysanayo dee wixii wanaag iyo akhlaaqda iyo cilmiga looga faa'iidaysanayo. Caalimkii baad arkaysa halkan daris ku dhigaya oo dhegeysanayso, fataawaagii culimada halka ayaa laga eegaya, ma arkaysa inuu faa'iido weyn leeyahay. Marka dee macnaha waxaan jeeda markay muslimiintii ka gaabisay culuumtii nolosha ay ka gaabisay, bay gaaladii maanta inagu hogaaminayeen, oy akhlaaqdiini ku baabinayeen, oy caqiidadeeni ku baabinayeen, oo wax xunoon iyo balaadho marka inoo keenayeen. Marka waxa weeyaan inaynu markaa cilmiga barno laga maarmaan weeyi, waayo waxa lifaaqidu shay laa yuctiihi. Qofka hadduu waxaan aanu haynba uu islaam sheeganayo, islaamkiina aanu garanaynba, oo cilmu lahayn, dee waxa weye muxuu ma cid muxuu gudbin karaa? Ma cid buu markaa u sheegaya? Marka waxaa lagaga dhigaya ma haddaan aqoonba lahayn, wixii xumaa iyo wixii xaaraamtahaba ayaa wanaag lagaga dhigaya oo lagu macaaniinaya. Marka dee ummadda maanta horumarkeedu wuxuu ku jiraa aakhiradeeda san iyo adduunyadeeda waxay ku hagaagaysaa in cilmiga weliba shareecada kow in laga dhigto, culumtaa kale waxa weeyaan lagu noloshii iyo horumarkii ana dee inay dadku bartaan oy marti gaalo uga noqon iyo dad akhlaaq xun ayaa maanta waxa ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye Ilaahay haydin barakeeyo, uun iska baraarujun unbay ahayd. Cilmiga iyo waxa ka sheekeyntiisa muxaadar gaar uu baahnaa oo si gaara markaa looga hadlo. Aad iyo aad baa raalligu noqonaysaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.